Mandheera soo daynta walaalaheennii inaga xidhnaa 9-kii bisha la xidhay ee halkan ku xidhnaa, Muxidiin iyo Xamse, oo maanta runtii xorriyaddooda dib u helay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waanan ku faraxsannahay in walaalahayo ay dib u soo baxeen, isla markaasina ay shaqadii ay hayeen ee warbaahinta ay u hayeen iyo bulshadaba ay halkii kasii wadi doonaan. Waana runtii aan jecelahay inay ku dhiiran doonaan inay shaqadoodii iyo anshixii saxaafadda ee ay ku shaqayn jireen ay ku shaqeeyaan, in wararkii iyo barnaamijyadii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee bulshada ay la wadaagi jireen, ay soo tabin jireen, ay halkii kasii anba qaadi doonaan. Waana shaqa waxay ka mid tahay uun tanina dhiirigelinta shaqada ay bulshada u hayaan iyo inay ku dhiiradaan mar walba. Shaqo kasta oo aad qabataay culays iyo dhibaataba way leedahay, marka dhibaatadii uunbay ka mid tahay. Xamse iyo Muxidiin waxaan runtii mar kale aanu ku soo dhaweynaynaa, aanu ku bogaadinaynaa inay shaqadii warbaahinta ee bulshada ay u hayeen ay halkii kasii wadaan. Aad iyo aad bayna cid kasta oo hawshaasi gashay ka shaqaysana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanaan runtii soo dhaweynaynaa xorriyaddaasi ay saaxiibadaydu dib u heleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.